Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta kuwooda xiisaha leh. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like, share iyo comment kama marno. Saaxiibada joogtada noo xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa guddoonka English Premier League ayaa garab istaageen kooxaha EPL, kuwaas oo dabcan maalmo kahor laga ganaaxay ciyaartoyda Koonfur America kasoo jeeda inay kasoo muuqdaan toddobaadkan kulamada English Premier League la ciyaarayo. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah dabcan saddex ciyaartoy kooxda Liverpool ka tirsan, kuwaasoo kale Alisson, Fabinho iyo Roberto Firmino. Laba ciyaartoy ka tirsan kooxda Manchester City waa Ederson iyo Gabriel Jesus. Difaaca Brazilianka u ciyaara kooxda Chelsea Thiago Silva, Fred u ciyaara Man United, iyo sidoo kale ciyaartoy kala duwan oo dabcan Premier League kasoo muuqdaan, kuwaasoo intii waajibaad gudashada qaramada lagu jiray labada toddobaadaan kasoo gudubnay kooxaha EPL u diideen inay u safraan dhankaasi Koonfur America. Waxaa dhacday in FIFA iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Brazil ay ganaaxeen ciyaartoyda Brazilianka gudaha EPL ku sugan muddo 5 maalmood inaysan kasoo muuqan karin wax allaal wixii activity kubadda cagta ah, taasoo dabcan intii u dhexeyso 10-ka dabcan bishan September ah ilaa 14-ka September. Kooxaha Premier League way diideen inay dhageystaan ganaaxa FIFA ay kusoo rogeen. Sidoo kale xiriir kubadda cagta Brazil waxay u baahnaan laakiin garab istaag inay helaan. Maanta Jimcaha shabakada caanka ee lagu magacaaba Sun waxay daabaceysaa in dabcan guddoonka English Premier League ay garab istaageen kooxaha EPL. Waxaa loo sheegay dabcan ciyaartooyda laga ganaaxay inay adeegsan karaan, sidoo kalena FIFA iyo xiriirka Brazil laga garleeyahay, maadaama ciyaartooydaas kooxaha EPL fasixi waayeen kadib markii dowladda UK ee diiday codsiga ku aadanay haddii ciyaartooydaas ay waajibaad gudashada qaramada soo gutaan dhankaasi Koonfur America aadaan, marka ay soo laabtaan 14 cish karantiinna la gelin. Marka kooxaha EPL waxay haystaan qodob ay ku doodi karaan. Maantana waxaa garab istaageen guddoonka Premier League. Waxay ka dhigan tahay marka haatan ciyaartooydaas in actionka Premier League kulamada Sabdiga iyo Axadda ay kasoo muuqan doonaan. Odayaasha qiimaha badan, inkastoo sheekada halkaas ay maraysa, haddana tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp shirkiis jaraa'id u qabtay wuxuu sheegay inuusan ogeyn haddii dabcan ciyaartooydiisa laga ganax ay kasoo muuqan karaan kulanka Axadda Liverpool ay wajahayso naadiga Leeds United. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay Alisson iyo sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay Firmino iyo Fabinho, wuxuu dhahay tababarka kooxda qeybay ka yihiin, balse ma aqaano ka dhawaaj haddii Axadda ciyaari karaan iyo haddii aysan ciyaari karin. Saa darteed wuxuu yidhahday wax walba waxay caddaan doontaa ka dhawaaj actionka Premier League markii la bilaabo. Warkaas oo loo fahmay Liverpool ciyaartooy inay adeegsan doonto oo ay gudaha garoonka keeni doonto. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta gudaha Premier League ka jira ciwaanada waxaa qaadan Ronaldo, sababtoo tababaraha United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu si hordhac u sheegay Ronaldo inuu kasoo muuqan doono actionka Newcastle United looga hortagay EPL. Waxay noqon doontaa Ronaldo 12 sano kadib uu kusoo laabanaa garoonka Old Trafford. Saa darteed marka macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay 36 jirkan Portugiiska ah inuu United ku lug yeelan doono kulanka ay ciyaarayaan. Wuxuu yidhaahday macalin Ole Gunnar Solskjaer Ronaldo wuu diyaarsan yahay, Juventus wuxuu la qaatay ciyaarihii pre-seasonka, sidoo kalena xulka Portugal kulamo kala duwan uu ciyaaray. Saa darteed wuxuu dhahay toddobaad fiican uu nala qaatay, tababar ayuu sameeyey, maxaa diidayo ka dhawaajiyay gudaha garoonka inuu soo galo? Saa darteed marka hadalka Ole waxaa laga fahmi karaa CR7 inuu gudaha garoonka soo geli doono kulanka Man United Newcastle Sabtiga ay wajahayaan. Superstarkana qof kastaa sugila inuu kasoo muuqdo English Premier League asagoo nambarka toddobaad qaatay. Ronaldona dabcan wuxuu wacad ku maray EPL inuusan u imaana siino, balse uu umaaday inuu guulo la gaaro kooxda Manchester United. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macalinka Boortaqiiska Jose Mourinho ayaa Axaddii isku diyaarinaya kulankiisa kumaad oo official ah inuu hogaamiyo heer naadi. Macalinkan hadda wuxuu hogaamiyaa kooxda Roma. Sidoo kaletana maalinta Axadda garoonka Stadio Olympic waxay kula ciyaari doonaan Sassuolo. Kulankan inkastoo Jose uu yahay kulan qaas ah, haddana wuxuu dhahay dabcan waxba kama duwano 90 daqiiq kastoo isoo marto. Wuxuu yidhahda keliya waxaa ii muhiim ah 90 minutekan ciyaaray ama kooxda ciyaaraysa inaan guuleysto, intaas ay ugu filan uu ka dhawaajiyey. Waxa micnaa ma sameynayso ka dhawaajiyay inaan u dabaaldego ama aan buunbuniyo ka dhawaajiyay kulankayga kumaad inaan Axadda dabcan gudaha garoonka imaan doono. Macalinkan waxaa lagu xasuustaa shaqooyin kala duwan inuu kasoo qabtay FC Porto, Chelsea, Inter Milan, Manchester United, Tottenham Hotspur, Real Madrid. Sidaa darteed marka haatan shaqada u haya waxay tahay kooxda Roma oo waqti fiican ku jirto. Sidoo kale tan naadiga Roma xilli ciyaareedkan waxay ku bilaabeen si aad iyo aad u wanaagsan. Jose Mourinho Italian Serie A wuxuu haystaa rikoor u gaar ah oo ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, marnaba garoonkiisa loogama badan ciyaaraha Serie A-da ah, 39 kulan oo unbeaten iyo kulamada home matcheska ah, 38 kulan oo kamid ah Inter Milan oo leeliyay. Hal kulan dabcan asigoo kooxda Roma hogaaminaya ayuu guuleystay. Weli marka Jose kulamada Serie A-da garoonkiisa loogama badan. Dib markaan ugu laabano Jose Mourinho, 999 kulan uu dabcan kooxo kala duwan soo leeliyay waxay ka bilaabatay 20-kii September sanadii 2000, markaas oo dabcan loo dhiibay kooxda Benfica, ilaa iminka 99 kulan oo heer naadi leeliya sida haatan u diiwaan gashan. Wuxuuna dabcan shaqada macalinimada ku guda jiraa sida muuqato 21 sano. Jose 999 kulan oo official matches uu kooxa kala duwan leeliyay.
Wuxuu guuleystay 637 kulan oo ka mid ah, wuxuu barbardhac galay 204 kulan oo ka mid ah, 158 kulan waa laga badtay, taasoo ay ka dhigan tahay 64% Jose Mourinho kulamadaas uu guuleystay. Waana arrin muujinaysa macalinkan saaxiibul guul inuu yahay, maadaama 64% kulamada uu soo leeliyay kooxaha kala duwan uu guuleystay. Intaasaan kaga gudbaynaa Jose xogtiisa. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka suuqa Yurub xanta ka jirta. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Real Madrid oo la sheegay heshiis in la gaaran Haaland. Xagaaga dambe Correos wuxuu kusoo biiri doonaa garoonka Santiago Bernabeu 1da Janaayo. Real Madrid waxay ku wareejin doonaan Borussia Dortmund qiimo lacageed oo gaaray 68 milyan oo pound. Waa lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo. 21 jirkan wuxuu ku faraxsan yahay inuu doortay dhankaasi marka la fiiriy garoonka Santiago Bernabeu. Weliba shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport Bild ee gudaha Jarmalka soo baxdo iyo shabakada Marca waxay leeyihin Real Madrid qorshaha Mbappe kusoo qaadanaysa kama hakan doonto. Madaxweynaha Madrid Florentino Perez hadafkiisa wuxuu yahay xilli ciyaareedka dambe weerarka Madrid inay hogaamiyaan Haaland iyo Mbappe, oo lagu tilmaamay haatan inay yihiin labada weeraryahan adduunyada ugu khatarta badan, da-dana dhankooda soo jirta. Marka wiilka mucjisada ah 62 kulan u ciyaara Borussia Dortmund ku dhaliyay 63 gool, waxaa laleeyahay haatan Madrid heshiisuu la gaaray. 1da Janaayna si official shaaca kaga qaadi doontaa sheekadan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabay Jurgen Klopp, wuxuu maamul kaga fadhiyaa in la soo gacan geliyo Jude Bellingham oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Waa 18 jir Ingiriis, waxaa dul taala 80 milyan oo pound. Klopp wuxuu ku cadaadinaya mas-uuliyiinta Liverpool bisha Janaayo suuqa in la galo oo ciyaaryahankan loo keenay si uu bedel ugu noqdo Gini Wijnaldum. Macalinkan wuxuu diidan yahay haddii Jude Bellingham contract cusub ka saxiixdo kooxda Borussia Dortmund. Qandaraaskiisa haatan wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin Dortmund waxay rabaan qandaraaskiisa inay kordhiyaan, dabcan lacaga haatan lagu heli kara ka badan u duldhigaan. Marka Klopp wuxuu maamul ka dalbana in la dardargeliyo keenista Bellingham oo dabcan bisha Janaayo loo keeno, markaasoo lagu heli karo 80 milyan oo pound. Ciyaaryahankana dabcan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Birmingham City. Saa darteed marka Klopp wuxuu ka shaqeynaya farsamo ahaan in Janaayo loo soo gacan geliyo Jude Bellingham. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Dabcan macalin Max Allegri shirkiisa jaraa'id wuxuu kaga hadlay laba arrin, maadaama Juventus Axadda kulan adag ee la ciyaaraysa naadiga Napoli. Macalinkan wuxuu xaqiijiyay dhammaan ciyaartoyda Koonfur America ee dabcan aadeen dhankaas raabka World Cupka inaysan qayb ka noqon doonin kulanka dabcan Napoli wajahayaan. Macalinkan wuxuu yidhaahday laga bilaabo Dybala, sidoo kale Juan Cuadrado, ninka lagu magacaabo dabcan Alex Sandro iyo Danilo, wuxuu leeyahay chance-ka ay ku ciyaari karaan kulanka Axadda aad u yaryahay. Saa darteed Max Allegri wuxuu dhahay Axadda kuma eg xilli ciyaareedka. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kulamada xig inaan caawin doonaan, waxayna soo guteen, uu ka dhawaajiyay, waajibaadkooda, socdaal dheerna way soo galeen. Marka Allegri culays xoogan ay ku tahay Juventus xilli ciyaareedkan labada kulan ciyaarta weli aanan guuleysanin haddii ciyaartooyda muhiimka ay ka maqan yihiin. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu sheegay Federico Chiesa inuu dhaawacan yahay oo chance-ku ku ciyaari kara kulanka Napoli aad iyo aad u yaryahay. Sidoo kale Allegri wuxuu dabcan fariin u diray Ronaldo, wuxuu nasiib wacan kuu rajeynaa, nolosha wuxuu dhaway soconaysaa, ma istaagayso, Juventusna horteeda u soconay, adigana hortaada u soco ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu dhahay CR7, wish you all the best, waxaan kugu rajeynaa wax ugu wanaagsan inaa Manchester United la qaadato. Ronaldo wuxuu soo gabagabeeyay chapterkiisa Juventus, 3 sano ka tirsanaa, laba jeer uu kula guuleystay isku wadaataha, in ka badan 100 gool shabaq uu gaarsiiyey, laakiin wuxuu ku guuldareystay inuu kula guuleystay UEFA Champions League. CR7 wuu ka tegay kooxdan xagaagan markii Max Allegri loo magacaabay. Allegri wuxuu leeyahay marka Ronaldo nasiib wacan u rajeynaa, waan ka xumuulay xilli ciyaareedka ma wada shaqeyn doono. Wuxuu doortay ka dhawaajiyay dabcan kooxda Man United inuu ku biiro, anigana dabcan wuxuu dhahay Juventus aan kusoo biiray. Markuu wuxuu leeyahay dabcan Ronaldo waa legend weyn oo Juventus dabcan guulo la qaybsada, guuldaro la qaatay. Saa darteed wuxuu leeyahay sheekadii Ronaldo way dhamaatay, noloshana way soconaysaa. Juventusna wuxuu dhahay Ronaldo la'aantiis socon doontaa, asigana wuxuu dhahay dabcan Juve la'aanteed ayuu dabcan doortay Manchester United inuu ku biiro oo uu hore u socdo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaryahanka Belgiumka Hazard ayaa dabcan aaminsan kulanka Axadda Madrid ee wajahayaan kooxda Celta Vigo in shaxda koowaad uusan soo geli karin. Hazard wuxuu dabcan kasoo laabtay xulka Belgium asigoo bandhig heer sare sameeyay, laakiin labadii maalmood ugu dambeysay tababarkii Madrid hal maalin wuu qaata, maalin kalena wuu qaadan waaya asigoo jug ay soo gaartay. Saa darteed haatan shabakada Marca waxay leeyihin ciyaaryahanka Brazilianka Vinicius Junior ayaa lagu wadaa kulanka Santiago Bernabeu lagu daafuray shaxda koowaad inuu soo galo. Hazard wuu jeclaan lahaa kulanka in lagu soo bilaabo, laakiin waxaa le Gareth Bale, Karim Benzema lama taabtaan waay, isagana wuxuu noqon lahaa ciyaaryahanka saddexaad ee ka garab ciyaaro, laakiin waxaa le fitnesskiisa hoos u liita awgeed Vinicius ka faa'iideysan doono oo diyaar u ah taageerayaasha Madrid inuu hor istaago garoonka Madrid la casriyeyn. Wuxuu doonaya wiilkan wacdar inuu ka dhigo. Daawadayaasha qiimaha badan, macallin Carlo Ancelotti hami badan uu ka qaba Hazard xilli ciyaareedkan kooxda inuu caawiyo, laakiin Ancelotti gudaha garoonka uma diidi karo wiilka lagu magacaabo Vinicius oo horumar ballaaran sameynaya. Saa darteed marka Hazard oo kooxda Madrid u ciyaar ilaa iminka 46 kulan kuna soo biiray 2019, waxaa u Suuragal shan gool shabaq inuu gaarsiiyo, sagaal caawinna uu sameeyo. Saa darteed ciyaaraankan waxaa leeyahay marka kulanka Axadda ee muhiimka ah Bernabeu daaha looga furay, Vinicius ayaa laga hormarin doonaa sida muuqato. Viniciusna waqti qurux badan uu ku jiraa, maadaama ilaa iminka xilli ciyaareedkan ku dhawaa saddex gool shabaq uu gaarsiiyey. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagta aan soo qaadan karno kuwooda xiisaha leh waxaa qaybka Michael Antonio ayaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan English Premier League bishii Agostan kasoo gudubnay. Sidoo kale Nuno Espirito Santo asigana waxaa loo doortay macalinka ugu wanaagsanay English Premier League isla bishii Agostan kasoo gudubnay. Michael Antonio, daawadayaasha qiimada, biladan wuxuu ku qaatay wacdarii uu ka dhigay EPL bishii aan kasoo gudubnay, maadaama ciyaaraankan afar goolna shabaqa gaarsiiye, saddex caawinna uu sameeyey. Saa darteed marka Antonio wuxuu ku faraxsan yahay bilada la siiyey. Ciyaaraankan Jamaicaankan wuxuu yidhahda: "Waxaan ku faraxsanahay ku guuleysiga biladan, laakiin," wuxuu yidhahda, "waxaa ii muhiima kooxda West Ham United sida ay ku bilaabatay xilli ciyaareedkan si wanaagsan ay tahay. Waxaan doonaya uu ka dhawaajiya bandhigan inaad joogteeno. Agosto waxay ahayd bil cajaa'ib badan. Sidoo kale waxaan rabaa," ayuu ka dhawaajiyay, "xilli ciyaareedkan inta ka dhiman si joogta inaan u ciyaaro oo aan kooxda West Ham United ka caawiyo in dabcan safka hore EPL kaga dhamaystaan." Weeraryahankan awooda badan waqtiga fiican ku jiro. Sidoo kalena waxaa la xasuustaa bishii July ee sanadka hore inuu ku guuleystay laacibka English Premier League ugu wanaagsan abaalmarinta bilaha ah. Dhinaca kale, Nuno Espirito Santo oo hogaamiyey kooxda Spurs, macalinkan Portugiiska waxay u tahay markii afraad oo uu dabcan ku guuleysanayo macalinka bilaha ugu wanaagsan English Premier League, laakiin waa markii ugu horeys biladan uu qaadanaya asigoo kooxda Spurs hogaaminaya. Shaqadii Spurs wuu ku cusub yahay Portugiiskan, si fiican wuu ku bilowday. Saddexda kulan ciyaarta Agost Spurs way guuleysatay, shabaqoodan lama gaarin, hogaanka EPL ayaga haya. Marka labadii shaqsi u qalmeen abaalmarinta EPL bishii Agost bandhig ahaan ayaa la guddoonsiiyey Nuno iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Antonio. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.